Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay qorshe ay meesha kaga saarayso ciidamada kala duwan ee ay leeyihiin dowlad deegaanada waddankaasi ka dhisan. Qoraal lagu baahiyey barta Facebook ee xafiiska warbaahinta ee dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay qorshahani cusub. Qoraalka ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee dowladda Itoobiya waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay ku biiri karaan qaybaha kala duwan ee ciidamada heer federaal. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa beenisay in qorshahani looga dan leeyahay ciidanka gaarka ah ee deegaanka Amxaarada, kadib markii uu dagaal dhex maray ciidamada qaranka Itoobiya iyo kuwa deegaankaasi. Waxaana khilaafka u dhexeeya deegaanka Amxaarada iyo dowladda federaalka Itoobiya uu soo shaacbaxay kadib markii dowladda Itoobiya ay heshiis la gashay kooxda Tigreega ee TPLF, heshiiskaasi oo ka dhacay magaalada Pretoria ee caasimadda waddanka Koonfurta Afrika. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid a deegaanada ka tirsan Itoobiya ee leh ciidamada gaarka ah, islamarkaana laga cabsi qabo in haatan la baabi'iyo ciidamadaasi oo loo yaqaano Liyu Booliis. Waxaana dowladda Itoobiya sheegtay in ciidamada qaranku ay la wareegi doonaan ammaanka dalka marka hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada deegaanada.